Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenya, wasiirada wasaaradaha beeraha, biyaha, bey'ada, qorsheynta iyo xanaanada xoolaha ku wareejiyay baabuur lanka tirgalay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee mashruuca Barwaaqo. Munaasabada wareejinta mayba ku qayb galay wasiiro ku tirsan Koonfur Galbeed iyo shanta wasaaradood oo lanka tirgalay in lagu wareejiyo baabuurtun. Maybana goobta ku duubay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badani, wuxuuna faahfaahiyay mashruucan iyo baabuurta adeegyada iyo qabadayeen bulshada reer Koonfur Galbeed.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gasho, madaxweyne, barnaamijkan xafladdan ee lagu wareejinayo gaadiidkan oo uu qayb ka yahay mashruuca Barwaaqo, oo ah mashruuc World Bank uu u fidiyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo mashruucan qayb ahaan uu yahay qaybtii labaad. Qaybtii horena uu ahaa Biyoole, qaybtanoo $10 milyan ay ahayd oo maaragtay uu qayb ka yahay gaadiidkan, iyadoo wasaaradaha la shaqeeya, wasaaradda qorsheynta oo coordinatorka ah mashruucan, wasaaradihii maanta nala shaqeynayay sida wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasaaradda biyaha, wasaaradda environmentiga ayaa gaadiidkan loo keenay, wasaaradda qorsheynta. Marka madaxweyne, aad bay noogu tahay. Mashruucan waxa weeye mashruuc lagu horumarinayo dhinaca biyaha, environmentiga, xoolaha, maaragtay qeybahaas oo dhan iyo beeraha lagu horumarinayo oo dadweynaha deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan lagu gaarsiinayo ayaa gaadiidkana loogu shaqeeyo ayuu qayb ka yahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garanyaanka mahadnaqay Bangiga Adduunka taageeradiisu yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maybana isku tilmaamay in mashruuc Barwaaqo ka adeegi doono baabuurtun oo walbadan iyo ka taro doonaan adeegyada bulshada ee reer Koonfur Galbeed.
Marka ugu horeyso, munaasabaddan qiimaha badan oo lagu wareejinayey gaadiid loogu talagalay wasaaradaha beeraha, environmentiga, wasaaradda deegaanka, xanaanada xoolaha iyo biyaha iyo qorsheynta oo wasaaraddii hagaysa ahayd. Qalabkan quruxda badan iyo gaadiidkan lagu wareejinayey yaan maanta ka qayb galnay. Runtii sharafay noo tahay, horumarka dowladnimaday ka mid tahay, tillaabooyinka fiican iyo shaqo wanaagay ka mid tahay, xiriirka dhow ee ay wasaaradaha la leeyihiin iyo sida ay waajibaadkooda u gudanayaan bay qayb ka tahay. Waana wax aada loogu farxo asadkan quruxda badan iyo gaadiidkan quruxda badan oo lagu soo wareejiyey wasaaradda qorsheynta, oo runtii wasiirkeeda uu qayb ka ahaa iyo wasaaraddaba waa uga mahad celinaynaa xiriirka fiican oo wasaaradaha iyo hay'adaha ay u samaysay, waa ku mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa mashruuca Barwaaqo iyo bangiga oo lacagta bixiyey, labadaba waa u mahadsan yihiin. Bangigana waa uga mahad celinaynaa, World Bank, oo dee mashaariicda ugu badan ee Soomaaliya ka qabtay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka qabtay. Sharafayna u tahay dowladda Koonfur Galbeed in gaadiid intaan la-eg iyo mashaariic kale oo waaweyn oo gaadiidkan mashaariicdii lagu fulinayay ah laga fuliyo. Munaasabaddan quruxda badanna waxaan kaga mahad celinaynaa wasaaradda qorsheynta oo soo abaabushay gaadiidkii. Waxaan ku wareejinay wasiiradii. Wasiirada waxay ku gudan doonaan waajibkooda, waxay sii wadi doonaan shaqadii iyo mashaariicdii horey u socotay. Bangigana aad iyo aad u mahadsan yahay, World Bank.